Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab fillah, welcome to ila channel. Axbaabi, waxaa maanta inay wadaa maanta waxaa waaye advice iyo iswacyigelin aan is macnaha isla dadaarmayno ama waxyaalo badan aan rabo inaan ini ka faa'iideeyo intii Ilaahay wax iga baray. Wax badanaa ini tusay, waxyaalo la sameysanayo life inay tusay, laakiin waxaan rabaa caawa inaan macnaha wada hadal aan ahaan iyadoo ah inay soo gudbiyo. Axbaab fillah, waxaan ka hadlaynaa caawa haaraha ama maxaan ku sheegaa pigmentationka. Pigmentation waxaa waaye waxyaalaha madowga qofka oo wejigiisa ku dhasha ama qofka haaraha buqca sawda may dhahaan carabtane. Waa dhibic ayadana madow oo ku hartay sawda ah meesha. Gabdhaha marka gabdhaheena Soomaalida maadaama ay inta badan majority ay haystaan, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo maxaa bi'in kara iyo see u bi'inaa iyo see gabadha wejigeeda ee maasha Allah ugu faraxsanaataa. Axbaab filah, waa cashar isla socda oo caawa waxaan ka hadlayaa insha Allah in haaraha iyo saa xal uga gaarnay. Insha Allah waxaa ku xigi doona guduudka iyo asagana xalkan ka gaarnay. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa nabraha wejiga kasoo baxa iyo madowga ay reebaan iyo nabraha gabdhaha kasoo baxay, ayagana xalkan ka gaarnay. Saddexda ugu dhibaato badan waa saddexdaas. Waxaa soo raaci doona insha Allah in ageka, anti ageka iyo wejiga ma aragtay 10 year younga maasha Allah laga dhigayo, la qurxinayo. Waxaas oo dhan oo aan sameynaynona, axbaab filah, ma aha wax aan ku sameynayno chemic ama waxyaalo qasqas ah ama waxyaalo damage ku gaarsanaya, waxyaalo natural ah oo ka farxi ku farxi doontaan waaye. Markastana waad aragteen waxyaalaha aan soo geliyo oo naturalka oo gurigaaga ku yaala, gabar kasta inay kasoo duceysay oo maanta ay ku gaartay success. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa caawa insha Allah seen pigmentationkaas ama haarahaas ku qaadi karaa ama see maxaan ku sheegay ilaa iyo meeqo buu iga tegi karaa. Macnaha advicekaas waa caawa waxaan idin siinaa insha Allah. Axbaab filah, horta madowgan oo pigmentationka ama haaraha waxaa keena ama ha ka imaado allergy qofka ku dhacay wejigiisa, ama ha ka imaado kareemo intuu marsan jiray uu joojiyey oo damage gaarsiiyey, ama ha ka imaado qorax ku dhacday, ama ha ka imaado wejigiisa dhibaatooyin lasoo kulmay. Anyway, reason ay ku imaaday, reason la'aan kuma imaado. Alxamdulilah, waxaanu gaarnay annaga success aan gaarnay oo aan ku gaarnay inaan macnaha ay easy noo noqoto inaan gabdhaha pigmentationka aan ka qaadno. Ilaahay baa ka qaadi kara, laakiin aan ka caawiyo. Axbaab filah, gabdho badana insha Allah waxay sameeyeen, isku try gareeyay inay pigmentationka iska qaadaan ama haaraha iska qaadaan, isaga qaadaan by force iyo laser inay ku gubaan ama dhakhaatiir u tagaan ama abaa dhakhtaraan u tegay, dhakhtarka wuxuu igu dhahay wejigaaga haar wax ma ka qaban karo. Dhakhtaraan u tegay, wuxuu isii daawo caloosha waay problemka igu dhahay. Dhakhtaraan u tegay, laser igu gubay, wuu igu sii badatay. Dermatology dhakhaatiirta oo korka maqaarkan u tagnay, waxba way naga caawin waayeen. Alxamdulilah, aan solutionka waan helnay, Ilaahay subxaana watacaalana wuu noo fududeeyey. Gabadhaha insha Allah haysta haaraha, intii hore oo dhan aniga waxay ahayd ilaa muddo 5 bilood ah ama 4 bilood ah, gabdhaha waxaan ka gadayay saliid iyo powder oo waxyaalo badan qaadaysa, ama haarta qaadaysa ama pigmentationka haarahaas qaadaysa ama guduudka qaadaysa ama nabraha qaadaysa. Laakiin alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambeysa result yaan helaynaa, maalin maalinta ka dambeysa waxaan helaynaa macnaha feedback oo degdeg ah. Maalin maalinta ka dambeysa waan farxayaa, maasha Allah, wax aan ku farxa aan arkayaa. Gabdho wejigoodii halaysnaa, wejigooda markaa aragto aan ka naxaayay oon dhahaya alla wejigan wax kama qaban kartin, haddana alxamdulilah aa u malaysay inay jirtay gabadhaas 50 sano, maantana u eg inay jirto 20 years ama 30 years aa ugu dhaaranayso. Wejigoodii younga noqday, qurux noqday, clear noqday. Gabar walba ku leedahay, everyone ay weydiinaya wejigaaga maxaa ku samaysay, maasha Allah. Gabdhahaas kuma noqonin saliidda iyo powderka kaliya, bisaraaxta runta inii sheegaya axbaab fillah, waxay ku noqdeen treatment aan siiyey. Macnaha qofka waa inaad siisaa way uu maro, maaha inaan ku dhaho saliidaan kaa gada ama powder kaa gadaya, iska bax iska marsan. No, ma aha. Qofka waa inaa hagtaa, Aa dhahdaa kan samee, kan samee, kan samee, intaasoo marsoo isticmaal. Hadda gabar ugu dambeysay oo saaka iga soo siinaysay feedback saliidda, one week ma marsan kartiin aa ir waxba, walaa powder marsan karin, walaa waxyaalaha aan soo geliyaa marsan karin, saliidda bes marso. Gabadhaas waxay ka cabaadaysay ugu weynaa wuxuu ahaa guduud wejiga inuu ka gubanayay. Gabadha wejiga waxay isa sawirtay asagoo maasha Allah u maleyso qof kaleeto wejiga u isbedelay. Waxaan dhahay okay, hadda marka waxaa bilaabaynaa inaan cadayno wejigii oo treatmentiga maasha waan bedelaynaa, maadaama hadda aan la dagaalamaynay guduudka, waxaanu sameynaynaa hadda inaan haarihii iyo midmadowga qaadno aan isku dayaynaa. Marka axbaab filah, waxaan sameynaynaa insha Allah gabdhaha haaraha haysta waxaan rabaa inaa maaragtay gabdho badan oo waxaa jira maasha Allah success gaaray, gabdho badan oo waxaa jira maasha Allah imka ay lahaayeen gaaray, iyo gabdho hadda u socda oo dhahaya wow Niilo, meeshii ugu dambeysay aan taaganaya hal bil oo dambe haddaan sii sameyno casharadan aan na siinaysin waan gaarnay success maasha Allah, wax kale uma baahnin. Gabdhahaasna gacantaan ku hayaa. Macnaha waxaan ka hadlayaa qofka waxa intuu iska marsado one day intay ku imaado alaabtu iyada ma soo soconayso, wejiga kuma marsanayso iyadu. Waa inaa marsataa, waa inaa la shaqeysaa ugu yaraan maalintii four times, five times. Waa inaa wejigaaga cashara lagu siinaa, casharadaas aa ku taxanaataa, aa sameysaa, waa inaa wejiga ka shaqeysaa. Markaas waxaan wax kugu dhashay maaha, waa dead skin korka kaa saaran, way go-ayaan, way tagayaan. Laser iyo dhakhaatiir iyo maxaa kusoo professoraa goyn waayey, laakiin annaga alxamdulilah ilahi wuu noo fududeeyey, easy way aana ku goynaynaa. Gabadhi u baahan, axbaab filaa, gabadhi u baahan marka way ila soo xiriiri kadhaa, wayna isoo maaragtay in message garayn kartaa, way isoo message garayn kartaa, wayna ila soo xiriiri kartaa insha Allah. Waa gabadhi diyaar oo ah inaan maaragtay caawiyo, waa gabadha u baahan inaan caawiyo, waa gabadhi rabta inaan caawiyo oo si bisraaxati ah aan u wada shaqeyno. Gabdhaha waxaa u qabtay hadda successka gaaray 5 bilood. Gabadhii tiraada saliidda keliya aan iska marsanayaa oo saliidda bes aan ku ekaanayaa, akaana wejigayga wax ma mariyo, lazy aan ahay, gabadhaas waa laga yaabaa inay couple months ku qaadato, 5, 6 inay ku qaadato waa laga yaabaa, oo tartiib ay tartiib waxeeda u socdaan. Laakiin gabadhii tiraahda ani waxaan rabaa dhaqsi inaan wax ku qabto, waana kula shaqeynaa Niilo, waxaan siinayaa wax maaragtay, waxaan siinayaa caddayn oo macnaha 5 months gabadhaas wejigeeda inuu meel istaagayo, 5 months gabadhaas inuu wejigeeda uu noqonayo weji kaleeto oo weji kale ay sameysanayso. Macnaha Ilaahay baa wejigeeda sameeyey, annaga khalqiga ma bedelno, laakiin wixii dead skinkii saarnaa iyo madowga saarnaa iyo nabrihii saarnaa iyo guduudkii ka cabaadaysa dhan inaan ka takhalusno. Waa haddaan isla shaqaynayno gabdhaha, insha Allah aan isla shaqayno. Gabadhii problemkaas ka cabanaysa guduudka wejigeeda, gabadhii ka cabanaysa haarta iyo gabadhii ka cabanaysa nabro, intaba way la soo xiriiri karaan. Agekaa soo haray, gabdhihii markay wixii treatment ka qaateen, casharadii qaateen, dadaaleen, maasha Allah, orod iyo ruclo galeen, aan isla shaqaynay. Gabar bal wuxuu leedahay Niilo, wejigayga qof kasta wuxuu leeyahay waa yaraatay, maxaa samaysay? Wejiga wuxuu noqday anti age, because alaabtan waxaa ku jirta alaab anti age. Saliidahana waxaa ku jira dhowr iyo toban waxa anti age, powderkan waxaa ku jira 15 waxa anti age. Marka anti age-ka waxaa waaye waa waxa keliya oo qofku markuu wejigii uu intuu cadeeyey, u clean gareeyey, ee buqdiisa bahalshii haartii iyo wixii dhan uu ka qaaday, uu wejiga wuxuu noqonaa young noqonaa, wuu soo ururaa wejiga dhan, wuu soo koomaa. Gabar kasteeto wow, marka sawirada isoo dirtay, abaa wejigaaga maxaa ku dhacay, abaa youngaa noqday, ma aragtay wejigu i yaraadee. Alxamdulilah, aadan ugu farxay arrintaasna, aadan usoo dhaweeyey wallaahi. Wejiga markuu madow kaa koro, uu kaa dhinto, qami iyo mugdi kaa saaran yahay, age adi lahaynaa ku saaran. Taasna waa iiga maqraati furaysin laila. Gabdha waxaaba aragtay ayadooba alaabtaanba gelinba, alaabaha aan soo geliyo cuntada gurigaaga taala, igu dhahay Niilo waan ku yaraanay, 10 sano aan da'deena ku yaraanay. Marka fruitka iyo qudaarta iyo waxyaalaha la marsanayo wax badan ay kaa caawinayaan. Haddana markaa alaabtan kale sii hesha dhakhaatiirta samaysay, waxaa waaye isku seesaa gaaraysiin. Marka axbaab filah, gabar dambe guri ku jirta ama gabar dambe oo wejigeeda ka naxsan ma rabna inaan aragno. Waxaan rabnaa kulli meel kastay joogto, waqooyi, koonfur iyo bari, gabar kasta oo Soomaaliyeed ilaa Jabuuti, meel kasteeto inay happy noqoto oo wejigeeda happy ku noqoto. Inta hadda igu xiran gabar aan wejigeeda happy ahayn oo ducaynaynin weli ma arkinin. Haddana waxaan rabaa inay meel kasta gaarto, gabar kastana ay kasoo baxdo guriga ay ku jirto, macnaha mugdiga ay wejigeeda ay la ooyeysa ay ku farxdo. Everyone aa jecel wejigiisa inuu nice u noqdo, qof kastaa jecel wejigiisa qurux inuu u noqdo. Xabaab filaah, taleefonkayga waa kusoo qorayaa meesha, gabadhii u baahan ha ila soo xiriirta insha Allah.
Gabadha u baahan in casharadaas iyo treatmentkaas loo bilaabana way ku soconaysaa. Gabadhii rabta inay kiimik iyo waxyaala laysku qasbaayo iyo dhib iyo waxyaala dhibaata kasoo gaaraysa aada, dee weyga waa furan yahay. Laakiin aniga advice waxaan ku siinayaa markasteeta inaa gabarka aan lacag, gabdhaha lacag kama ma dhahayo. Gabadha aan la shaqaynayo ama gabadha aan siinayo adviceka lacagan ka rabaa ma dhahayo. Waay waxaan waa wax aan rabo inaan gabdhaha tuso inay wax normal oo natural isku samayn karaan, iskuna cadeyn karaan, iskuna qurxin karaan, oo wax adigoo haad a samaynin, wax kiimika marsanin, dhibaato samaynin, wejigaagii dembi ka gelinin, aa rabtaa si easy inaa isku qurxiso, si easyna aa isku cadayso. Marka axbaab filah, saasaa maxaan ku sheegaa inoo ballana. Taleefonkeyga waa kusoo qorayaa. Gabadhii haar ka cabanaysa iyo gabadhii madow ka cabanaysa iyo gabadhi nabra ka cabanaysa iyo gabadhi guduud ka cabanaysaba ha ila soo xiriirta insha Allah. Lambarkayga meesha ku qoraa. Aadaa u mahadsantihiin daawashadiina iyo igu xirnaanta igu xirantihiin. Asalaamu calaykum.